Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal idilhaantiinba, halkani waa SRTV. Waxaa la soo gaadhay haddii aad daawan jirteen barnaamijkii Wadciga iyo Geeska oo aad alaaba nooga barateen inaanu hadahan oo kale aanu hawada idiin soo marino. Barnaamijka waxaa si wada jir idinku daadihiya anigoo ah Xamdi Maxamuud iyo saaxiibkay Maxamed Cumar Celaabe. Toddobaadkan qodobada aynu ku dul istaagi doono islamar ahaantan aynu ku falanqeyn doono barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska ayaa waxaa qayb ka ah wareegga labaad ee qorshaha dhaxalka cagaaran ee guud ahaanbaa dalka lagaga beerayo 500 oo milyan oo geed oo lagu guulaystay tiro ka badan intii la qabtay. Warbixin dheeraad ah ayaanu idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijkeenna toddobaadkan ee Wadciga iyo Geeska ayaa waxaa qayb ka noqonaysa booqashada ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku tegay dalkaasi Masar, iyadoo ay la xidhiidho urur goboleedka IGAD wadahadalka uu ku yeelanayo ee lagaga arrinsanayo arrimaha dalka Suudaan. Maxay yihiin wadahadalka dheeriga ay yeesheen labada dal ee Etoobiya iyo Masar? Muxuuse booqashadaasi ay kusoo kordhinaysaa xidhiidhka saaxiibtinimo ee dalalka Etoobiya iyo Masar? Qodobadaas iyo qodobo kale oo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ayaa toddobaadkan kusoo dhowaada. Ugu horeyn bal Ceelaabo, intaynaan qodobadan aynaan u gudagelin, warbixinadii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida iyo qiimeynihii u dambeeyey ee muddooyinkan lagu soo afmeerayay miisaaniyeedka 2015 waa tirsiga dalka ee maxaad inooga haysaa?
Dabcan Xamdiow, si guud haddaan deegaanka warbixin yaro kooban uga soo qaadano, inkastoo lagu jiro bilihii xamle ee gunaanadka sana miisaaniyeedkii, oo dabcan markaan kasoo ka nimaadno shaqooyinkii iyo mashaariicii howlaha, laakiin qiimeynihii ay dhowaan ay dhammaadeen, qiimeyntii warbixinta waxqabadka sana miisaaniyeedka 2015-ka kartirsiga dalka ee dhammaaday oo sektarada kala duwan ee heer deegaan maalmihii u dambeeyay ay dhammaatay. Shalay u dambeysana xafiiska qorsheynta deegaanku oo Xamdo muddooyinkan u dambeeyey inta shaqooyinkiisi uu yacni lagu howlgeliyey waad moodo in si hufan yacni qiimeynuhu ay noqdeen mid ka duwan, iyadoo laisla jaan qaadayo ama lagu salaynayo nidaam cadaan iyo xisaabtana. Si guudna xafiiska qorsheynta deegaanku golaha wasiirada dhammaan xukuumadda joogta ugu soo bandhigay, horena ugu soo qiimeeyey iyaga dhammaan heerdaboolka guud ee xafiis kasta ama sector kastaba waxyaabihii u qorshaysnaa uu iyo waxyaabihii qabsoomay. Intaabana ka nimaadno, iyadana waxaa bilaabmay hadda qiimeyntii warbixinta waxqabadka goboladii deegaanka gunaanadkii sanadka ah, si guud ahaa warbixintii rubuca afraad miisaaniyaedka guud, iyadoo markaa dhinacyadii arrimaha xisbiga, nabadgelyadii, shaqa abuurkii iyo jooyinkii guud ee sanadkan qorshaha u yaalay ka deegaan ahaan lagu qiimeynayo. Iyadoo sidoo kale waxaa qayb ka ah awaamiro dhowaan xukuumadda ay soo lagu dardargelin dhinaca nabadgelyada, isku dhacyada qabaa'ilada, dhuldaaqsimeedka, arrimaha noocaasa, xakameynta maaragtay dhirtoo kale, si maadaama dalku hadda qorshe u qaatay in bees lagu jiro, awaasho kala duwan oo iyo awaamiro kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyey gobollada la siinayay baa jira. Marka laga yimaado geed socodkoodii iyo qorshayaashoodii u yaallo lagu qiimeynayo, dabcan iyadoo toddobaadkan soo socno ku qiimeyn doono waxyaabihii aan soo bandhigi doono waxyaabihii ka soo baxay. Dabcan qiimeyntaas warbixinta waxqabadka gobolladuna waa mid hadda bilaabantay oo si hufan iyagana loo qiimeynayo, Xamdiyo.
Haddii aynu warbixintaasi deegaanka intaasi aynu kaga nimaadno, sida daawadayaal hordhaca barnaamijka aad ku maqlayseen, toddobaadkan amaba maalintii ay taariikhdu ku beegnayd 10-ka bisha 11aad ee sanadka 2015 waa tirsiga dalka ee Isniinta ahayd, in guud ahaanbaa dalka laga beeray dhir ay tiradeedu kor u dhaafayso 500 oo milyan oo geed, taasi oo qayb ka ah wareegga labaad ee qorshaha dhaxalreebka cagaaran ee uu hindisay ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed. Dhammaanba deegaanada dalka, gobolada, magaalooyinka iyo degmooyinka ayay Ceelaabow dhirbeeristani ay ka wada socotay, iyadoo ay ahayd rikoodh cusub oo markaasi guud ahaanba dalkan Etoobiya uu qorshaystay in lagu beero dhir ka badan 500 oo milyan oo geed, sida uu qorsho ahaa in la beero 500 oo milyan oo geed, balse lagu guulaystay in la beero dhir ay tiradeedu kor u dhaafayso 566 milyan oo geed.
Taasi oo ka dhigaysa in qorshihii dejisnaa la dhaafiyey, iyadoona arrintaasi muujinayso ka go'naanshaha iyo dabcan siday sanadadan dambe ay dalka uga soo dhaqan gashay qorshahani cagaarintu ay tahay mid dardar xoogan ku socota, iyadoona guud ahaanba beesha caalamku ay bogaadinayso qorshahani, iyadoo wax lagaga qabanayo isbeddelka cimilada adduunka ee marba marka ka dambeysa saameynta ku yeelanaysa dunida. Qorshahani ayaa haddaba waxaa Ceelaabo uu daaran yahay amaba uu salka ku hayaa sidii jiilka dambe loo dhexalsiin lahaa deegaan cagaaran, iyadoona guud ahaanba dalka uu si isku mida uu uga dhaqan galay. Maalintan ay ahayd maalin ka duwan, iyadoona qorshe loo qaatay in hal maalin gudaheeda, dabcan waxaad dareemi kartaa in hal maalin gudaheed ay adag tahay in tiro intaa leeg oo geed guud ahaanba dalka laga beero, waana arrin bogaadin iyo ku dayashaba mudan. Haddaba dhirbeeristaasi markii ay soo dhammaatay, dhirbeeristaasi oo socotay muddo 12 saac ah ama maalinimadii oo dhan, in uu ra-iisul wasaaraha dalku fariin mahadnaqa uu u mariyey baraha bulshada dhammaanba shacabweynihii ka qayb qaatay, waa shacabweynaha dalkan Itoobiya ee dhirbeeristaasi iskugu soo dareeray maalinimadaasi. Waxa uu ku ammaanay in ay yihiin shacabka amaba shacabweynaha reer Itoobiya kuwa leh karti iyo ka go'naansho ay ku meel marin karaan hadafyadooda, iyo sidoo kale in ay noqonayso rikoodh cusub oo soo jiitay indhaha caalamka iyo dadyowga dunida, sidoo kalena ay tahay cashir ugu filan guud ahaanba dalalka qaaradani Afrika iyo sidoo kale guud ahaanba adduunka. Haddaba warbixinta sida joogtada ah leela socday dhaqdhaqaaqa dhirbeerista ayaa waxay sheegaysaa in lagu guuleystay in maalinimadaasi la beeray dhir ay tiradeedu ka badan tahay 566,971,600 oo geed, tiro dhan oo geed ah, iyadoona sidoo kale ay warbixintu sheegayso in dhirtaasi lagu beeray 302,000 oo higtar oo guud ahaanba dalka ka tirsan. Haddaba qorshahani ayaa sidan Ceelaaba horeba uga soo dhawaajinay mid guud ahaanba dalkan Itoobiya uu ku rabo in uu wax kaga bedelo qorshaha amaba isbeddelka cimilada adduunka waxyaabaha lagaga hortegayo, sidoo kalena jiilka dambe loo dhexalsiin lahaa dhul cagaaran oo aysan nabaad guurka iyo waxyaalaha kale ee saameyntu, iyadoo aynu ognahay in sanadadani u dambeeyey ay abaaro ba'ani ay kusoo noqnoqonayeen mandaqada geeskani Afrika, sidoo kalena ay dalka saameyn ku lahaayeen, in laga dhigo mid uu dalku uu arrimahaasi uu kaga gaashaamanayo, sidoo kalena aysan ku koobnayn dalka oo keliya sidaynu barnaamijyadii horeba kusoo falanqeynay, balse ay tahay mid uu gaadhsiinayo dalalka deriska si ay mandaqada iyo guud ahaanba qaaraddu ay u noqoto mid cagaaran oo u adkaysata amaba adkaysi u leh isbeddelka amaba dhalanroga ku imanaya isbeddelka cimilada adduunka oo haatan ah mid ay dunidu saameyntiisa ay wajahayso.
Dabcan Xamdi, barnaamijkan markaan ka nimaadno ka dal ahaan, ka mandiqad ahaan, mid waxa weeye raba dabcan runtii taabanaya oo Itoobiya oo keliya aan danwahayn, maadaama isbeddelka cimilada si guud dunidu uu caqabad uga hayo, mandaqadii qaaradan Afrikana caqabado badan ay ka soo gaadhayaan oo fatahaado, isbeddelka cimiladu xumaada iyo hawadiioo kolba marka dambeysa soo beddelaysa. Markaan taa ka nimaadno, dabcan dalkan Itoobiya sanooyinka soo socda yoolasha laisleeyahay, yani barnaamijkan cagaarintu waxay noqon doontaa mid dhaxala saa taabatay, dhaxal in muddo looga tago. Si guudna waddamadan xiriirka ay leeyihiin Itoobiya ama dalalkan heer caalami iyo deeq bixiyaashaba inta badan muddooyinka ugu dambeeya waa mid dalka lagu ammaanay, yani doorka Itoobiya iyadoo ogsoonahay heshiisyo hore oo ay socdaan sidii wax looga qaban lahaa isbeddelka cimilada, haddana ka qaarad ahaan qorshayaasha inay qayb ka ahaayeen mid dalalku ay la yimaadaan iyagoo waayanimada ay u leeyihiin in ay cagaariyaan dhulkii. Marka Itoobiya waxaa la oran karaa tubaha iyo xeeladaha marka ay arrintan kaga hortegayso mid ka mid oo ay beesha caalamku iyo si guudba loogu soo dhaweeyey barnaamijkan dhirbeerista. Intaabana ka nimaadno, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa heshiis afgarad, Xamdi, oo la saxeexatay hay'adda shaqaalaha adduunka si ay uga wada shaqeeyaan shaqa abuurka ku salaysan xirfadaha iyo arrimaha la xiriira. Daraasaad la sameeyey sanooyinkii u dambeeyey waddamadan sub-Saharan ka hooseeya ama dalalkan Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliya, Suudaan, South Sudan iyo dalalka noocaasa, dadka inta badan ka tahriiba waddamadan kala duwan ee qurbaha galaya, saameynta inta badan ay kala kulmaan oo qaar badii ku dhammaanaya iyo markay tagaan xagga
Arrinta dabcan salka ku haysa inay tahay shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta mandaqada.
Shaqo la'aanta Iyo caqabadaha markay xaggaa tagaa inta badan la soo darsa ee qofkii ajaanib buu noqonayaa, dhibaatooyin badan baa la soo darsaya. Marka Etoobiya waxay kamid tahay dalalka jihooyin kala duwan markaa u hindisay, Xamdiyow, oo daraasaad la sameeyey. Waxaa la rabaa dadkan si sharci ah inay dalalkaa ku tegaan oo heshiis bay kala seexdeen. Imika wasiirka shaqada iyo xirfadaha ayaa sheegtay in ururkan hadda shaqaalaha adduunku gacan ka siin doono si fursado shaqo abuur oo raaxa leh oo waara loogu abuuro dadka. Dhowaanna waxaa jira heshiisyo kala duwanoo dalalkan imika Cumaan oo kale, dalalkan Carabta oo kale, waxaa jira heshiisyo ay galeen oo dhowaan ay dalbadeen in shaqaala la siiyo, shaqaalahaasoo xirfad leh, iyagoo lafdigooda kulliyado la gelinayo xaggaa markay tagaan dalalkaas Carabta, xirfado kala duwan la barayo oo noqonayo kuwo xuquuqihii yacni iyo mataqaanaa bilaantimadii iyo barnaamijyadii kala duwanaa lagu sugayo, si looga baaqsado caqabadahan inta badan la soo darsa dadka inta badan u tegaya xaggaa shaqooyinka u tegaya, dhibaatooyinka ay la kulmaan, oo qofkii noqdo qof waddankiisii lagu xisaabtamayo, nidaam sharciga ku tegey, dalkii Etoobiya laga qaatay. Inta badanna Etoobiya waxay kamid tahay dalalkan dee saameynta xagga population kale qaaraddan Africa. Wadamo badan marka waxaa jira soo weydiisanaya shaqaale soo weydiisanaya xirfadeed. Iyadoo haddaba taasi laga duulayo barnaamijkan hay-adda shaqaalaha adduunkuna la kala seexdo, wuxuu heshiiska iskaafareed qeyb ka yahay kuwa wax badan ka tari doona maareynta tahriibka iyo sidoo kale iyo sharci darada, islamarkaana u kordhin doona shaqo abuurka ku salaysan xirfadda. Dhanka kale waxaa jira wakaaladahan asarina asaratanyaa u dhexeeya shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, iyaguna, Xamdiyow, cabashooyin kala duwan laga sameeyo oo inta badan warshadaha iyo industriyada, shirkadaha gaarka loo leeyahay ka shaqeeya yaa waxay ka cabanayaan, iyadoo dalku sixir barar guud uu ku jiro, lacagahan la siiye ee mataqaana ay ku shaqeeyaan oo mid ka yar mid noloshan hadda maanta taagan aan ku salaysnayn. Marka mas-uuliyiintan ururka federeeshinka shaqaalaha rayidka ah oo warbaahinta dalka la wadaagay ayaa sheegay in arrimahan dowladdu yani loo soo bandhigi doono siday wax uga qabato, maadaama dalku sanooyinka u dambeeyey ilaa hadda sixir bararka guud ahaan mantaqadaba iyo shaqaalahan loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha dadkan muruqmaalkii ee kumbaniyada iyo ka shaqeeya industriyada waaweyn in ay siiyaan qof wuxuu ku gadan kara dee noloshiisii, yacni lacagta la siinayo waxaa kala badan iyo sixirku halku maanta marayo. Marka awaash baa lagu ansixiyey bay ahayd ama bayaan baa lagu ansixiyay 2011-kii oo ahaa 1156, 11 sbaro 56. Awaashkaas 2011 ama bayaankaas 2011-kii, Xamdiow, lagu ansixiyey yaa caqabadaha inta badan ka jira boordigii maamuli lahaa yaa caqabado darteed buu yidhi, sida mas-uuliyiinta federeeshinka ururka rayidka ay sheegayaan, caqabado darteed baan boordigii aan la howlgelin, yacni waxaan la sameynin boordigii xarrintan meel marin lahaa. Bayaankaas waa mid sugaya xuquuqaha shaqaalaha rayidka Etoobiya muruqmaalka ah oo lagu sugayo gunnada iyo lacagaha ay qaataan si looga baaqsado caqabadaha inta badan. Waa kan dee shaqaalihii dowladdii barnaamijyo waxay leeyihiin lacagii loogu kordhinayo, cidu hadlaysaa jira, laakiin shaqaalihii rayidkii oo u badan dee shacabka qaybihiisii kala duwanaa in hadday sektarada kala duwan ee shirkadaha iyo industriyada u shaqeynayaanba in bayaanadan bayaankan wixii ka qabyo ah la dhammaystiro, islamarkaana si ay u helaan xuquuqahoodii. Taasina waxay qayb ka tahay dadaalada marka shaqa abuurkan iyo nolosha haysata dadka muruqmaalka wax looga qabanayo, oo dalalkan hadda la kala seexday ee Carabta ay ka mid tahay iyo dalalka kale ee reer galbeedkuba waxay qayb ka yihiin dadaalla xafiiskan shaqa abuurka dalku uu ku xoojinayo qofkii inuu isagoo dalkiisa Etoobiya jooga si sharci ah haw ka tahriibi lahaa in dalalkan soo codsanaya loo geeyo, xirfad la baro, xuquuqdiisa ay sugnaato, una ajaanib uu ku noqon oo qof dalkiisa ku xisaabtamaya isagoo xirfado kala duwan la barayo. Taasina waa yoolasha dalku uu dhigtayoo wax laga qabanayo, waa siyaasadda dalka u taala dhanka shaqa abuurka si teknolojiyad iyo farsamooyin casri ay u bartaan. Markaasi guud dadaaladaasaa ka socda dalko, iyadoo laga cararayo saameynta sixir bararka iyo si ayna saameyn ballaaran ugu keenin shirkadahan amaba muruqmaalka. Ka deegaan ahaan markaan eegno, deegaankeenu waa meelaha inta badan dalal deegaanada dariska ay kusoo hirtaan, mashaariico kala duwan iyo shaqooyin badan ay ka socdaan, xirfadlayaal kala duwan oo deegaanada dariska ay ka yimaadeen ay ka shaqeeyaan. Xarunta caasimadda Jiga ka mid ah aad marmar ka dambeysa xawligan, Xamdi, ay ku socoto, dadyow kala duwan baa ka shaqeeya, walow ay muruqmaalka sooma dadka deegaanku ay ku yaryihiin. Waxyaabaha inta badan gaabkaa keenayna ay qayb ka tahay Wakaaladahan loo shaqeeyay iyo shaqaalaha u dhexeeya oo dabcan inkastoo ay ururadaas ama shirkadahaas ay jiraan, laakiin faham badan aan laga haysan, aan la howlgelin, oo haddii taageerooyin kala duwan la siiyo dadka qaar si ay qabaan feedback inta badan ka sameeya. Wakaaladaha haddii la howlgeliyo, la xoojiyo nidaamkooda, shuruucda loo dhammaystiro, ay mas-uul ka noqon lahaayeen dhammaan xirfadlayaasha ama muruqmaalka deegaanka, oo dadkaas ay gacanta ku hayn lahaayeen, ay u dhoweyn lahaayeen meelaha xirfadaha lagu bartoo kale, dabagal ku sameyn lahaayeen shirkadaha iyo kuuliga meelaha dadka shirkadaha u shaqeeya ama kumbaniyada u shaqeeya. Sidoo kale ay qayb ka qaadan lahaayeen inay si siman ay u helaan muruqmaalkii, dee shaqadii kuuliga oo kale si siman u helaan. Dabcan barnaamijyahaas waa kuwo sektarada kale, sektaradan waa kuwo dalalka deegaanada deriska ama dalka caasimadan Addis Ababa oo kale kumbaniyadu way ka jiraan, dhaqaalo badanna way soo xereeyaan. Markaa deegaan ahaan way mudnayd in barnaamijyahaas la xoojiyo si shaqaalahan kala duwan xataa ay u noqdaan kuwo dakhli bixiyaal ah oo dhankii dakhligii.
Marka Celaabow, si guud qorshahani muxuu ka qaadanayaa dhimista shaqo la'aanta dalka ka jirta? Waa qorshaha kan ee heshiiska lagula kala saxiixday hay-adda shaqaalaha ee adduunka.
Dalalkan Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya, Suudaan iyo South Sudan, agaasimaha hay-adda shaqaalaha adduunka ahna ergeyga gaarka ee Midowga Africa Alessio Musino ayaa wuxuu uga mahad celiyay yacni doorka Etoobiya ugu jirto xalinta caqabadahan. Marka ka hay'ad ahaanna ergeygu wuxuu sheegay inay kaalin ka qaadanayaan oo dadaalada Etoobiya ay ku dhimayso caqabadaha shaqa la'aanta ah ee inta badan haysata in iyaguna doorkooda ka qaadanayaan oo ay u fudayn doonaan marka farsamooyinka kala duwan. Marka haddaan soo koobno, waa mid siyaasadda dalka u taalla shaqa abuurka ee lagu saleeyey 10-ka sane soo socda si ay u yaraato caqabadda inta badan ku baahsanay camal la'aanta Ama shaqa la'aanta.
amaba shaqo la'aanta. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Wadciga iyo Geeska. Celaabow, haddaynu kusii guda soconno qodobada aanu daawadayaasha uga hayno mandaqada amaba gobolkani Bariga Africa, waxaynu la soconnay in muddooyinkii ugu dambeeyey urur goboleedka IGAD uu dhaqdhaqaaqyo badan ugu jiray sidii xaaladda Suudaan loogu soo dabaali lahaa mid nabdoon oo xasiloon. Waxaynu ognahay sidoo kale in xaaladda Suudaan ay tahay mid marba marka ka dambeysa faraha kasii baxaysa, iyadoo aan la saadaalin karin halka ay ku dambeyn karto amaba in uu heshiisi dhex mari karo labada dhinac ee ku dagaalamaya dalkaasi Suudaan. Haddaba urur goboleedka IGAD waxa uu ku howlan yahay in uu kulamo kala duwanna uu ku yeelanayaa dalalka dhaca mandaqadani Bariga Africa, oo sidii kii lagu qabtay Etoobiya amaba caasimadda dalka Addis Ababa, Nairobi oo Kenya ah, iyadoo waqti xaadirkana kulan lagu qabtay looga hadlaya arrimahaasi nabadeynta dalka Suudaan uu ka dhacay dalkaasi Masar. Haddaba inagoo gadaal uga imaan doona booqashada ra-iisul wasaaraha iyo ahmiyadda ay u leedahay labada dal, waa xidhiidhka u dhexeeya labada dal ee Etoobiya iyo sidoo kale Masar, aynu ku horeyno kulankan iyo waxyaabihii looga hadlay. Shirkani kama uusan duwanayn, Ceelaaba, oo shirarkii hore uga soo dhacay Nairobi iyo Addis Ababa, balse sidoo kale waa mid sii xoojinaya qorshayaashii amaba baaqaqii horey loogu diray dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan si xal deg deg ah loo gaadho. Dhammaanba dhinacyada kala duwan amaba mas-uuliyiinta ka tirsan amaba ku bahaysan wadamada urur goboleedka IGAD waxay soo jeediyeen in sida ugu dhaqsiha badan loo xaliyo amaba miiska wadahadalka loogu soo dhoweeyo dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan. Waxayna sidoo kale kasoo qaybgalayaashu ay isku afgarteen in xal deg deg ah laga sameeyo colaadaasi haatan muddada bilaha ah kasoo dhex taagan amaba ka aloosan dalkaasi Suudaan, si howlaha gargaarka biniaadantinimo ay u gaadhaan dadka iyagu ku dhibaataysan dagaalkaasi muddaba ka dhex qarxay amaba ka socda dalkaasi Suudaan, loona baajiyo dhiigga halkaasi ku daadanaya amaba dadka ku dhimanaya, sidoo kalena looga baaqsado burburka badan ee uu dalkaasi haatan uu sii wajahayo, barakaca oo isna sidoo kale walaac ku abuuray amaba sidoo kale ku fidaya amaba dadka colaadaasi ka barakacay in ay gobolada amaba dalalka mandaqadani Bariga Africa ay gaadhaan, iyo sidii guud ahaanba howlaha gargaarka biniaadantinimo dalkaasi loo gaadhsiin lahaa si shuruud la-aan ah loo sameeyo xabad joojin, kadibna wadahadal lagu soo dhammeeyo colaadaasi dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan. Haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo kulankaasi qayb ka ahaa ayaa waxa uu soo jeediyey in loo baahan yahay waqti xaadirkan in cid walba ay ka shaqayso sidii loo soo afjari lahaa colaadaasi ka aloosan dalka Suudaan, maadaama uu yidhi nabadda amaba nabadgelyada Suudaan ay tahay nabadda wadamada Geeska Afrika amaba Bariga Africa.
Sidoo kalena la sameeyo, uu tilmaamay isagoo hadalkiisa ra-iisul wasaare Abiy Axmed sii wata, in ay dalkan Etoobiya ka go-an tahay mar walba sidii uu garab u siin lahaa dalka Suudaan, isla mar ahaantaana uu u taagan yahay, Etoobiya ay u taagan tahay dhexdhexaadinta amaba wada hadalsiinta dhinacyada ku dagaalamaya dalkaasi Suudaan. Waxaad moodaa inay baaqaqani amaba howlahani ay ku howlan yihiin urur goboleedka IGAD aan waqti xaadirkan wax natiijo oo saasa laga arkaynin, balse ay iyagu isku howlayaan sidii dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan la iskugu soo dhoweyn lahaa si xaaladda looga soo dabaalo mid nabadgelyo ah. Marka aad u eegto, Ceelaabow, falanqeynta dadka iyagu ka faallooda arrimaha mandaqada oo iyagu sheegaya in arrintani ay dhowr jeer, tiraba dhowr jeer ay urur goboleedku ay ka wada hadleen amaba ay shirar noocaas ay iskugu yimaadeen, urur goboleedka IGAD dhexdiisu uu sameeyey in dib u habeyn uu ku sameeyo guddigii arrimahaasi loo xil saaray oo dalal horle lagu soo kordhiyo oo Etoobiya ka mid tahay oo garhwadeen ka ah. Sidoo kale, haddii aanu geesta kale ka eegno kulankani amaba booqashadan uu ra-iisul wasaaruhu ku tegay dalkaasi Masar, wasiirka adeega xidhiidhka dowladda ee federaalka Etoobiya Dr. Legesse Tulu waxa uu, Ceelaabo, xusay in booqashadan uu ra-iisul wasaaruhu ku tegay dalka Masar ay guud ahaanba ahayd mid midho dhal ah oo isku soo dhaweynaysa xidhiidhka saaxiibtinimo amaba diblomaasiyadeed ee qotada dheer oo u dhexeeya dalalka Suudaan, aan idhaahdee dalalka Masar iyo Etoobiya. Waxayna ahayd mid dhinacyo badan ah oo labada dhinac ay kusii xoojin karaan amaba ay kusii amba qaadi karaan xidhiidhkooda diblomaasiyadeed iyo saaxiibtinimo, iyadoona ra-iisul wasaaruhu bogaadiyey amaba uu ka mahad celiyey qaabka uu madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Al Aziizi, waa madaxweynaha dalka Masar, uu u qaabilay amaba uu usoo dhoweeyey. Arrintani oo iyadna sii xoojinaysa xidhiidhka saaxiibtinimo ee dalalka u dhexeeya Etoobiya iyo sidoo kale Masar. Waa marka laga yimaado shirkan urur goboleedka IGAD iyadna bog cusub u ahayd in uu ra-iisul wasaaruhu booqdo, iyadoo arrintaasi, Ceelaabo, meesha ay ka saarayso dhinacyada quudareeya qulqulatooyinka amaba xurgufta lala xidhiidhiyo inta badan inay ka dhexayso Etoobiya iyo Masar, salka ku haysa arrimaha biyo xidheenka. Marka arrintani waa mid muujinaysa dabcan sida uu sheegay wasiirka xidhiidhka arrimaha dowladda ee federaalka Dr. Legesse Tulu, sii xoojinaysana arrimaha amaba xidhiidhka saaxiibtinimo ee u dhexaysa dalalka Masar iyo Etoobiya.
Dabcan Xamdi, saad sheegtay, dalalkan Etoobiya iyo Masar waa laba daloo saameyn kula mantiqadan guud ee caalamka iyo tan mantiqada qaaraddan Africa. Waa dalal soo jireena taariikhiyan iyo de ahaan intay jiraan. Marka waxyaaba badan oo dad saad taabatay dadkii quudarayn jiray inta badan ku xiriirin jiray inuu khilaafiya jiraan iyo markaa meesha ka saaraysaa. Dabcan dhanka kale waa xilli muhiim ku ah dadka inta badan ka falcelinaya. Waxay ku tilmaamayaan xilli dalka Suudaan oo xaaladeeda ogna meeshay marayso ay muhiim tahay in dalalka Etoobiya iyo Masar ay maanta marka laga yimaado arrimihii biyo xidheenka oo ay si fiican uga wada hadleen, haddana inay muhiim tahay ka siyaasad ahaa iskaashiga dheeri inay sameeyaan, maadaama laba dalo mandiqadii saameyn ku leeyihiin, inay arrintan Suudaan laga wada shaqeeyo. Taasina waxay waxyaabaha inta badan isu soo dhaweeyey markaa qayb ka tahay oo xidhiidhkooda diblomaasi sii xoojinay, maadaama mandiqadii hadda culays badan uu ka jiro oo wajahayso. Taasina hadday sii balaarto laftigu si guud ay u saameynaysa mandiqadii. Markaa si guud dadka inta badan ka falceliya waxaad moodaa hadda in mandiqadii qaaraddan Africa in ay nidaamkii Pan-Africanismka iyo inay dhexdooda isu tashi sameeyaan oo muddooyinka u dambeeyaan ka shaqalinay in arrimahaasi ay dadaal laga sameynayo. Oo dabcan hadda warbixinada qaar waxay taabanayaan in qaaraddu ay soo wado qorshayaal kala duwanoo xataa ay uga maarmi karto culeysada inta badan ay ku saarto Qaramada Midoobay, sidii arrimaha qaaraddan Africa inay iskeed qaaraddu xalisato, barnaamijyo gooni ah samaysato, dhaqaale gooni ah samaysato, farageliha si looga baaqsado. Oo maadaama Qaramadii Midoobay, Xamdiyow, dalad guud oo caalamka wada leeyahay oo saluug badan uu ka jiro, dalal badan oo caalamka maanta ay saluugsan yihiin, in markaa qaaraddu istashi ay samayso. Tan mandaqadii Geeska Africana IGADna hadda dee muddooyinkan u dambeeyey dadaalo kala duwan ay ku hawlan tahay.
Bal ugu dambeyntii, Ceelaabo, intayna barnaamijka soo xidhin, qodobka ugu dambeeya eed soo qabanayso ee ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey amaba kuwii ugu xiisaha badnaa ee caalamka muxuu noqonayaa?
Xamdiyo, dabcan waa dalka Turkiga ood mooda inuu si guud caalamka iyo warbaahinada caalamka u haysto oo Asia uu noqday. Oo toddobaadkii u dambeeyay aan taabanay arrimaha NATO iyo waxyaabihii kasoo cusboonaaday ee Erdogan.
Oo intan dee xilka dib ugu soo noqdayba amaba dib loo doortay, dadaalo kala duwan, mawjado kala duwan iyo nidaam kale markaa dalkii xayndaabkii uu dalku ku jiray ka dhaqaal ahaan iyo ka siyaasad ahaanba isbedelo kala duwan, Xamdi, oo aad moodo inuu Erdogan ku wado, kadib markii talooyin badan iyo dee feedback badan ama daraasaadyo badan oo dalka Turkiga markaan eegno caqabadihii muddo badan soo haystay, waxyaabaha dan aad moodo hadda waxyaabaha dan waa inay wajaheen, oo ay ka mid tahay inay Midowga Yurub ku biiraan, in saaxiibtinimadan mataqaanaa Yurub ama wadamada reer galbeedku kala fogaa inay soo dhaweystaan si dhaqaalihii iyo nidaamkii maalgashiga toddobaadka hore aan soo taabanay. Hadda haddaba waxaa jira dhanka xidhiidhka wadamadan Bariga Dhexe laftigeedu ma fiicnin, Xamdi, oo sanooyinkii u dambeeyey, oo hadda Sacuudi Carabiya ayuu booqday, Boqor Salmaan baa qaabilay, arrimo badan oo dhanka maalgashiga laga wada hadlay. Dabcan intaanaan taaban labadan dal xidhiidhkooda ayaa dhowrkii sano u dambeeyey gaab ama hakad badan ku jiray, oo wariyihii Khashoggi markii la dilay waa kii caqabado eedeyn lahaa, arrimihii la xidhiidhaha safaarada labada dal isku dhaceen, aduu arrimo badan oo xulgufaa jirtay, iyo si guud culayska inta badan wadamada reer galbeedku iyo dabaylaha ku furi jireen, taasina qayb bay ka ahayd. Marka waddankan Imaaraadka isaguna iyadana uu booqanaya. Labadaa dalba waxay ahaayeen laba dal oo aynay isu fiicnayn dowladdan uu hogaamiyey Erdogan. Hadda dalka Sacuudi Carabiya uu gaadhay, arrimo badan ayay markaa ka wada hadleen oo dhanka maalgelinta. Waxyaabaha ugu badan ee ay ka wada hadlayaan waa maalgashiga kombaniyada waaweyn ee Sacuudi Carabiya. Dalka Sacuudiga oo muddooyinkan u dambeeyey iyo hadda barnaamijyada sida la sheegayo soo wada uu ku maalgelinayo wadamo badan ayay markaa Turkiguna markaa qeyb ka yihiin. Iminka ku dhawaad lacag $6 bilyan in iyo laga wada hadlay maalgelin kala duwan oo Turkiga lagu sameynayo, iyo dadaalada Sacuudi Carabiya ugu jiro maalgashiga kala duwan dunida ku ballaarinayo, in markaa Turkiguna ay qayb ka noqdaan, saaxiibtinimada diblomaasiyaddii lasii xoojiyo, arrimihii mandiqada ee dhanka kale dee dhaqanka dad islaam maadaama ay hayeen laba dal islaam, arrimihii dhaqanka waxyaabahan in lasii xoojiyo, si guud arrimaha mandiqadana ay uga wada hadlaan. Marka dadka inta badan ka falceliyay waxay leeyihin waa mid yacni bogaadin mudan, maadaama laba daloo saameyn le maanta yihiin, dunidina ay maanta nidaam iskaashi ay u socoto oo ururiya spice ay ku socdaan. Imaaraadkoo kalena wuu booqan doonaa. Markaa si guud qodobkaasa caalamka ugu muhiimsanaa oo hadda warbixinada toddobaadada wixii ka soo kordha aan ku falanqayn doonaa.
Waa hagaaga. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa toddobaadkan qodobadii kala duwanaa aynu kusoo qaadanay barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska. Anigoo Xamdi Maxamuud iyo saaxiibkay Maxamed Cumar Ceelaaba ayaa idinla socodsiinaya intuu barnaamijku hawada ku jiray. Tan iyo kulanti dambe, inta ka horeysa waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.